Halkan aan ku sugannahay waa tikadda magaalada Boosaaso. Xilliguna waa habeen. Waxaa ka dhoofaya xoolo tiro badan, kuwaasoo isugu jira ari, lo, kuwaasoo loo iibgeynayo waddamada aynu jaarka nahay, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo waddamada kale. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa halkan soo booqday si ay markaas u indhaindheeyaan sida ay wax u socdaan. Halkan booqashada ku yimi waxaa ka mid ah wasiirka tikadaha gaadiidka badda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Dhammaan wasiiradiina halkan waxay u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan sida tikadda magaalada Boosaaso aisha dhaqaalaha Puntland ay xoolahan uga dhoofayaan. Booqasho kadib oo ay ku soo indhaindheeyeen qaabka ay xoolahan u dhoofayaan ayaa waxa ay la hadleen telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, waxayna ka warbixiyeen dhoofkan xoolaha halka ay ku wajahan yihiin iyo sida ay xukuumaddu mar walba xoogga u saarayso in ganacsatada ganacsigooda kor loo bilo, islamarkaana ay fudayso in halkan tikadda magaalada Boosaaso ay ka dhoofaan xoolo tiro badan. Wasiirka wasaaradda tikadaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Cabdalla Cali Xaashaawi oo tekadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida dhoofka xooluhu u socdo, iyaga oo ku dhiirageliya ganacsatadu inay ka faa'iidaystaan xilliga mooshinka xajka, islamarkaana ganacsigooda ay xukuumaddu mar walba ilgaara ku eegayso, si markaasi isku xirnaanshaha xukuumadda iyo ganacsatadu uu marba mar ka dambeysa uu sii xoogaysto.
Caawa waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka dhoofayaan xoolo lo iyo ari. Dhammaan waxa weeye xoolahani waxa ay ku wajahan yihiin dalalka dariska nala ah. Xilli mawsim xaja ayaa lagu jiraa. Dekedduna dhaqdhaqaaqa rarka iyo dejinta maalintiina waxa weeye waxa ay dejisaa badeecadda, habeenkiina waxaa ka dhoofa exportiga xoolaha ugu horeeyaan. Run ahaantii caawa waxaa dhoofaya, sidaad u jeedaan, lix doonyood oo kala gedisan. Maraakiibta livestock-ga ahaa waxa ay isdaba joog ahaayeen habeenadii lasoo dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay dekeddu martigelinayso waxa weeye xilliga mawsimka xajka qaadka xoolaha waxa weeye capacity-gii maaragtay ugu badnaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in xoolaha Soomaalidu ay marketka waxa weeye ay qiimo waxa weeye wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan waxa weeye ay ka gooyaan. Ganacsataduna runtii had iyo jeer exportiga xoolaha aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna kadaalik facility-ga dekedda iyo maaragtay adeegyada dekedaha Puntland, Boosaaso iyo dekedda Garacadba waxay available u yihiin inay ka dhoofaan export iyo importiba.
Runtii waa farxad weeye. Caawa waxaan ku sugannahay dekedda Boosaaso oo sida wasiirkuba sheegay ay ka dhoofayaan xoolo aad u badan oo u socda waddamada deriska, khaasatan caaway oo ay baxayaan lix doonyood oo doonyaha waaweyna oo u kala socda Yemen iyo Cumaan, gaadiid badan oo u kala socda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiyana ay iyaguna taagan yihiin, xoolo badanna ay joogaan oo maxjarkana ku xaraysan yihiin, dekeddana ay ku xaraysan yihiin. Sida wasiirkuba sheegay, dekedda waxaa la fududeeyey adeegyada ay bixinayso oo hadda labada maarata habeen iyo maalinba ay dekeddii shaqaynayso 24-kii saac. Runtii shaqaduna ay u socoto si baaxad weyn leh, lana fududeeyey habka maaragtay adeegga loo bixinayo, hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda, hadday ahaan lahayd wasaaradda dekedaha, hadday ahaan lahayd amniga iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ku lugta leh. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiinna waxaan rabnaa inaan la socodsiinno in dowladda Puntland ay aad u fududaynayso, aad inay u fududaynayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga, hadday ahaan lahayd badeecooyinka imaanaya, dhinaca canshuuraha oo fudayd runtii aad loo sahlay meelo badan oo aan rabnay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ganacsigooda kala soo degaan, badeecooyinkooda kala soo degaan dekedaha Puntland.
Caawa habeen kale oo farxad leh oo xoolo badan inoo dhoofayaan. Xooluhu waa meeshayna kugu muhiimsan dhaqaalaheenna, waa meesha aynu ka helno lacagaha adag ee aynu wax ku soo iibsanno. Runtii xajkan sanadkani wuu ka duwan yahay xajajkii kale. Xoolo tiro badan oo meelo kala duwan inuu kaga soo leexday ayaa inoo dhoofaya, taasoo inoo keeni doonta, haddii Ilaahay idmo, in aynu dhaqaalaheennuna kobco, haddii Ilaahay idmo, dadkeenna iyo wax soo saarkeenna maxaa la yidhaha isaguna uu kor u kaco. Runtii waxaan is leenahay sanadkan waa sanad barwaaqo ah oo waxyaabo badan oo guulaah aynu gaarnay oo xagga amniga, xagga maxaa la yidhaha dowladnimada iyo xagga ganacsiga intaba. Ilaahay baa maaddaa iskale oo maaragtay inoo fududeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha dekedda iyo cid kasta oo ku howlan kor u qaadista ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.